Maasha Allah, waa fiicanta. Markaas waxaan kaa rabaa dadka Soomaaliyeed culturekoodan kuu sheegayaa. Aan dhib kuuma qabo. Laakiin Soomaalidu ma jecla gabdhaha isqaqaawiya.
Sax.
Aad ma ogta dhaqan ahaan is jeclayn, dad aggressive waa Soomaalida.
Okay, su-aal baa abti ku weydiinaya.
Inkastoo hadda ay soo bateen, haddana hadda waxaan arkay dabagaab haska qabtaa fiidiyo.
Su-aal ma ku weydiiya, abti?
Ha.
Marka aniga oo diyaar u ahayn cawradayda dibadda lasoo dhigaya, Soomaalidu may ku faraxsan tahay?
May.
Dee taabay u dhacday. Taabay.
Cawrada banaanka lasoo dhigay?
Of course.
Ima sheegi, laakiin warbixinta kuma dirin.
Dee waa adiga igu xidhay.
Ii sheeg maxaa lasoo dhigay, fahansii.
Cawradayda dibadda taalo, aayaday u shirgaraynaysa aabahay.
Ii sheeg maxay tahay weji cawra? Cawra maxay tahay noocee? Ii sheeg.
Cawra maxay tahay? Anoo qaawana sida hooyaday igu dhashaa la dhigay.
Aa lagu soo dhigay?
Ha, naagta aan sawirkeyga iyada iyo hooyadeeda soo garab dhigay ilaa maa hadda ugu sharaxanta TikTok. 2 bilood oo dhan baan TikTok saa ugu sharaxna. Soomaalinimo ma jirin marka.
Dhegeyso, Maa og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo, inaana qofna
Cawradayda ku wada laafiyoonaya. Ilaa maa imikuu yaallaa madaxtooyada ku qor. Right now adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin ima
Madaxtooyada holla ku qor. Cawro maaha taasi. 59 sawir baa kuu soo dhigay marka lambarkayga laguu soo dhigee 59 ciwaanoo iga furnaaye ka sheekee.
Waani barya next time male, waani barya, please. Naagaha iga dambeeya waxaa ka codsanaya qaliina kaygaas.
Yiraahdo ma samayn kari.
Meeqaaliba meeqaaliba.
Kuu soo baxday. Oh, waan kuu soo baxday.
Yaa kaa duubay fiidiyoshan?
Intaa sheekii ku noqday.
Ma arkaysaa?
Yaa kaa duubay?
Halkii macaan may maqashaa? May maqashaa?
Yaa kaa duubay? Yaa kaa duubay fiidiyoshan?
Horta habtii dhegeyso. Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, i dhegeyso habtii. Mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey si laga qaawiyo oo loo soo qaato sawirada. Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhintay tacawradayda anoo asturan aan qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhibi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo dirayay. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaadad iga doorsid muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcaddayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtana anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asturaadaad iga doonaysid, jirkaygu dibaduu yaalaa oo reeri. Maxaa iska asturaa markaa? Ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega, xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftaan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi dhalo burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u sheer garaysay TikTok abay kuma jiro. Maxaa iska astura habtii? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay. Waa horay Soomaalida uga maamada maqashii fardalada faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah yaa ku qaawiyey fiidiyoshan, yaa kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Waxay ku weydiinaysaa maxkamadda yaa ku qaawiyey. Kow.
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiye weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga khayrkaygina way igu garaacayeen, naaga khayrkayga.
Ma ninkii Isaaqa ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninka Oromka ahay?
Abti macaale, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa in laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona abti, tan waan ka soo hadlay, social mediahana way taallaa.
Sog, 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 sog. Anaga waxaas ma ogin, lama socdo aniga. Maanta kore kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigoo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe ay waasho. Markaa shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka layga tugto oo wax kaloo aniga ogey igu soo baxaan, niyadjab bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ani waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Huu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore, maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka Oromka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qora de asxaabay, u soo qora dadka commentiga eeg abti, ani hay eegin, dadka commentiga eeg, u soo qora.
Okay, yaa faafiyey marka oo geliyey baraha bulshada?
Saaxiibaday naagta noloshayda baabiisaa lacag ku soo qaadatay.
Kii waa taas?
Magaaladay la joogtaa.
Yay taa? Waa qoloma?
Waa Isaaq.
Okay, ma og tahay inay arrintan dembi tahay oo qofkaasi uu 3 sano xabsiga aadayo?
Waan ogahay, laakiin ilmo ootiisanay haysataa. Maxaan ka faa'iidayaa? Maxkamadda Allaan u daayay iyada. Maxkamadda Alla wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan ficil sameeyo, ficilkaygu xama qabanayo oo reeri waa qaawanay, may soo noqonaysaa?
Okay, ninka ku duuba ma og tahay inaan lawyer kuu qaban karno Yurub, Faransiiska la dacweyn karo?
Abti, sharci malaba oo reeri waa dhibaataysaya, dhibaatadayda kama soo kaban. Ta isoo dhigtay xitaa laftigeyga Faransiiskay joogtay, ta kuway caynaya Faransiiskay wada joogeen. Dad dhan baa ii shir. Waan ku hayaa abti videoyo badan. Kaliya lambarkaaga isoo geli, anaa kaa dhargin, anaa kaa dhargin sidii lai caynaya lai xumaynaya.
Waaya, kiiskaaga waa kiis mucjise ah waa.
Anaa kaa dhargin.
Laakiin whatever, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysata, kiiskan waa in sharciga loo bandhigaa, waa in booliiska loo gudbiyaa, waa in lawyer loo qabtaa. Qaawinadan arrimahan oo kale wasdili kartaa, dembi waaye. Adduunka lama ogolo, qof lama toojargaray karo. Waxa lagu sameeyey waa cyber bullying iyo blackmailing. Labadaasina sharciyo waaweyn baa ka yaala. Dadka Soomaaliyeed fahamsanayn, qofna sawirkiisa meel ma soo dhigi kara soo qaawan.
Taabaan haddaba ku dhex noolahay abti, taabaan ku dhex noolahay. Ka sheekee oon garab waayon, walaal waayon, adeer waayon, wehel waayon, cidi garab istaagta waaye. Ay weliba hooyaday laygu harcayna, lagu leeya waa dhalo. Weli halkayga si bur xitaa abay, xitaa hadday u dirtay halkuu gar laamsoore, aaba waan ka xumahay ayuu yiri, dhalaatay burnoo baad matalaysay. Anoo ubadkayga waayey, anoo gurigayga waayey. 4 bilood baan abti bilaa guri ah, 4 bilood, bishii koowaad ilamaa bishii afraad bilaa guri baan ahaa. Gideerkaa seexday, suuqa ayaa seexday. Waxa seexanaya maad aragtay? Waxaan seexanaya meetrooyada dhexdooda anoo gabadha. Waxaan seexday meelaha dadka homelesska la geeya, habeenkii lagu xereeyo ayaan inta seexday oo bareefkooga ku hayaa.
Aniga waxaan ku hortan lahaa kiiskaaga markaan baarno oo aan soo ogaado, ku qanco culayskiisa intuu leegyahay.
Culayskaa baan abti qaatay oon liqay.
Dadkan in la dacweeyo oo lawyer lagu qabto oo Yurub lagaga qabto, Faransiiska, oo ninka la dacweeyo oo la baaro, booliisku ay baaraan kiiskan. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa inaad ka soo guurto Montreal oo kusoo dejino magaalo kale. Meeshaa dhib badan baa kugu qabsaday. Intaad arkaysa dadka ku dhibaateeyey oo la joogtana stress ku daayi maayo.
Imu daynayo.
Marka arrinta laba arrin kaa xalino, waxaan kaloo qabaa nin fiican oo mas-uula in lagugu daro oo ku dhaqdo. Markaas gabar marwaha caadi u dhaqmaysa noqonay.
Oo moral leh oo niyad leh. Adigu waxaa la rabaa inaad u hoggaa, inaad Ilaahay ku xirraato. Markuu dhibku qabsado, Ilaahay laysku xiraa. Daa is tiraahdo way ku dhammaatay.
Waa isdhiibay, abti, waa qoslayaa. Dhoola tuskayga iyo qosolkayga keliya naagaan iskaga difaaca, laakiin qalbigayga waa ololaya. Madaxa iyada igu soo bilowday inay madaxayga abuse karayso, maskaxdayga disho. Abti, maskaxdaa ka dhimanahay, maskaxdaa ka dhinsanahay. Qofku inuu physically dhinto maaha, inuu hadduu maskaxda ka dhinto waa catastrophe. Maskaxda iga soo disho, iga abuse garaysay. 150 abusena waa igu dhacay, abti. 150 abuse waa igu dhacay. Waa adkaysta, waa ooyaa, hoos waa ooyaa. Waxaa israadaa ha isku jebin naagaha khayrkaaga. Intaa sidaa lalmada iskaga soo biya, soo faldhaqdo ayaa naagtay soo doonataa, aan ku babiyaa heeso iyo cod. Haddaan hadlo waxaa layga leeyahay Soomaali matiida, Kongo waxaa ka haw taalma reer Jabuuti cunsurinimo nafta Ilaahay keeneen. Haddaan wax ka hadlo, anoo Jabuuti ku dhashay oo kelimad ka hadlo, waxaa layga leeyahay waxaa Jabuuti ka haw adigu, waxaa Kongo ka haw adigu, yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa layga leeyahay. Haddaan hadlo iyadaa lasoo adeegsanaya.
Maya.
Maxaa ii keenay?
Soo sheeg, waxaa ii soo dirtaa Fardowso nambarkeeda ii soo dir gabadhan.
Xitaa aabbaha intuu video iisoo sameeyey hooyada dariiqa ku caynayuu yidhi waa dhilay ahayd oo hal habeen baan ka tuurtay. Meel kasta intay kortay leedahay waa dhilay ahayd, hooyadeed hal habeen buu ku wasay, sakhraamad bay ahayd, way barjaysaa, way qabriga meeg ula qaadanaysaa, waay ilmahaygu hortiisii bay igu caynaysaa, oy weliba inantayda yar ee 13 jirka ay ka leedahay kaale hooyadaa u jawaab.
Ah, waa adiga nambarkaa waa kan soo ma? Ah. Magaceen ku qortaa? Magacaaga muxuu yahay? Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadle. Magaceen ku qortaa? Muud ka bax. Asmo miyaa ku qortaa? Asmo Konga Kongolisan ku qoranaya.
Waa caadi oo magacayga igu caanbaxayba Asma Konga, magac buuba ii noqdayba. Wadan dhan baa madaxa layga saaray aanan weligay arag siduu u egyahay, oonan garanayn afkiisa, oonan garanayn noloshiisa, oonan garanayn dhaqankiisa ayaa madaxa layga dul saaray.
Okay, Fardowsaha laga soo dir nambarkeeda waayo.
Waa kuu soo dira, abti, haddaad adiga tahay. Maa mooday lambarka in adiga tahay. Waa kuusoo haddaa kuusoo wada daadinaa fiidiyoda marka ka dhaadhaco. Wax alla waxay kuwa iyadu share garaysay, kuwii laygu dhibaateynayay, fiidiyoyadii sanadii hore laygu caynayay, wixii oo dhan hataa kuusoo share garana, kuusoo diraa.
Okay.
Iyo sida ii caynaysay maanta.
Oo waxaa jirta aan sii jirnay $300 biila. Gabadhii waayahan waa ilownay inay ooyihiisaa maanta la ii sheegay. Haddaa aragtaan intaan kiiska aan gabadha Firdowsiye reer Jabuutiga la hadda la macaamilaya maamulaya hil qarnaa ii maqan Sucaadaan la hadlay. Inta hawsha aan ka dhammaynayo waxaa idinka codsaa Uma Daahir soo qabta ama Dhuuba Dhex Yar hala soo qabto, hala ii soo qabto. Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar la ii soo qabto. Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar. Wax yar yaa raalaha Asmo waa ku maqana.
Sida kale ka dhig, geeska kale taaba, online dheh bes, caadi kuu noqona.
Haye.
Sorry Daahiro, wallahi abaa, sorry, sorry aan kuleeyahay wallahi. Bismillah, wallahi ilintaa cesho weyn wallahi inaa waxaas aa kugu dhacaan waxa u qalanta mee.
Ama dad badanaa jira, dad badan oo cod lahaynaa jira oo la dhibaateeyey oo lagu dhibaateeyey.
Gabadhan Dhibaatada mudday ku jirtay.
Laakiin waxa waa dembi ogow, waxa ka hadlaysa oo dhan waa criminal.
Daaro, qofka noocaas abuuska noocaas doo la kulmo.
In laga qabto waaye.
Dadka iyaan fahamsanayn waxaan oo kale xabsiyaa lagu aadaa. Dadka Soomaaliyeed ma fahamsana.
Qofkaas dilaa waxaas doo la kulmo be. Qof waxaas la kulmo inuu isdilo, wallah wax u jira mala, wallah xanuun. Sorry abaa, sorry.
Waayo.
Fahansanadan gabadhan 3 shan hadda loo weynay wallaahi.
Umadaahra la soo qabto, umadaahra la soo qabto.
Dadka computerka ay fiiriya bal ani ciwaankii kale oo iga maqan yahay asxaabta.
Weliba waxay igaga daran.
Yaa la soo qabanaa?
Umudaahir ama dhuuba dhex yar.
Haye.
Umudaahir
Hadda raadinaynaa.
Weliba waxay igaga daran islaanta sidaa u gashay 90-kaba meeg bay haysataa, qol bay hadda mar dhaweyd saarneed ka cayaysay.
Markaas qabiil lagu wada taageeree laleeyahay. Iyadaa la qabsanayn, iyadaa la sanaynayn ayaa ii yimid.
Midda kale, Manaala, adna waxaa lagaa rabaa naagta Isaaq oo magaalada la degan oo iyada laftirkeeda gabadha habaryarta u taa ka xishooweysa, iyada xataa in la keeno.
Iyada absolutely, annagoon u sheegnay, iyadaabana tiri Ilaahay dartii baan ku daayay, laakiin anu waxaan ka codsan lahaa Asmi waatan ina noo soo dirta taa lambarkeeda iyo sawirkeeda xitaa.
Manaale, Ilaahay
Sababta maxkamadda loogu yeedhaya taa.
Manaale,
Ilaahay dartii inaan u wada dhegaysta walaalayaalow, Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii gabadha inaynu garab istaagno dhammaanteen.
Ilaahay dartii ku Waa loo garab istaaga, laakiin qofka ayada Ilaahay darteed u cafisay ee dhahda aakhiraan la xisaabtamaa.
Taas waxay ku leedahay aakhiraan la xisaabtamaya.
Ilmaha Ilmaha aa haysata darteed, ilmahaas darteed ugu naxariisatay, faraha laga qaado wallah.
Niyow, waxaan hayaa caddaymaan ka hayaa naagta, gacanteeday ku jiraan. Daahir waa u diri karaa, caddaymaan ka hayaa, laakiinse waxa weeyaan ilmo ootiisan ay haysataa, awlaadeedii baa iga maqanay, inanteeda weyne curadii.
Aaw hadde dhubay.
Inankayga dhigaata waa 9 jir, ilmo 9 jira hooyadii markaan xabsi ka geliyo maxaa faa'iidaya?
Maxaa wataa magacee?
Ilaahay baa nagu dharshay Soomaaliya.
Wallah adoo dhibkaas lagugu geysta haddaa saas u fakarayso, wallaahi yaa ku dhahay.
Baan la cunay, walaal bay ii ahayd, waa lala Waqtiyo aan u baahnaa bay garabkayga taagnayd.
Qof fiicanaata wallah.
Haddii iyadoo ay xumaatay oo ilmahayga iga saartay oo cawradayda dibadda keentay oo kharash ku bixisay, maa ka daba xumaadaa? Maxay soo celin kartaa?
Daaro, ereygaas dhegeyso. Qof saas xumaanta u geeyey oo ilmahooda madaxeeda uga maqan tahay, qofka dhahay Ilaahay dartiis iyo ilmahaas ay haysato aan uga tanaasulay, qofkaas iimaankiisa too leeg Ilaah ku dheershe.
Laakiin taas si toosay horta u dishayba.
Wallaahi iimaan
Way dishay wallaahi, way dishay taa. Laakiin naagta xitaa inaan ogaanaan jeclaan lahayn wallaahi, na ogaado maxkamadda la
Iimaanka aad bay u weyn tahay gabadhaas.
Wallaahi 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 wax laga tanaasulo ma ahan.
keenan jeclaan lahayn. Wax laga tanaasulo ma aha.
Naagtii oo guri mugdi ku soo gelisa, wallaahi wax laga tanaasulo ma ahan. Horta xanuunkaa dareenta waa inay dareentaa.
Geesinimada laguu sheega waxaa waaye qof kastoo u jeedo in lagu dilay ka tagaa.
Qofkii kuu naxariisan waaye wallaahi looma naxariisto. Qobaana kugu
Qof waxaasoo camal usmar gabadha geesiyad waa geesiyadda laguu sheega noocaas waa.
Asxaabtii reer commenti oo dhan waxay kuusoo qorayaan Asma Soomaali, annagaa walaashaya bay kuusoo qorayaan. Yes, Asma.
Soomaali, thank you.
Waay waay.
Wallaahi, no.
Waay, iyar ii dul qaadiya qolaan dirsada hawshaa lagu maqan yahay.
Daaro, dhuubo ma hesho? Dhuubo ma la hele?
Dhuuba waa tanaa. Dhuuba hay noo waran bal.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waa idin salaama. Abti, meesha saaran tihiin aniyo Daahir yar waa fiican nahay, alxamdulilaah.
Haye.
Marka abti, arrintii wiilkiina markii oynaya hadaa aan kusoo wacay waa adigii xaliyey wiilka, marka inaa liiga qaataa la rabay, ma fahanti?
Cunug in laga xoogo uu rabaa nin kaa xoogo.
Haa, marka adi markaa la hadashayna marka afaaree waa laga baxooyaa, ma fahanti abti?
Haye.
Marka hadda waxaa joogaa xaafadii aa ii dirtay joogaa, meeshii dhab waa ka tagay abti, ma fahanti?
Waaye.
Marka waa kaa marka gurigaa joogaa.
Daahiro Sucaadi soo wacday.
Waay, Sucaad hil qalan aan la hadlaa anaa wacay. Waaya raallaa ayaa maalin hore $50 kuu soo diray, marka 300 hadda kuu arunaya oo biilkaaga, ma fahamta?
Diyaar waaye.
Midda kale daahitaanka lagaa daa waxaa keena adigaan lagu helin. Waa inaa mar hore safka soo gashaa oo soo hadashaa oo maskiinnimadan Soomaalida waxba laga meelaya daa qof maskiin oo iska aamusan aad tahay, laakiin haddii aad tiraahdo war gabadhii baa nahay dhibanayd lacagta biilka 300 halay siiyo, waa lagu siinayaa soo maa markaas.
Sax waaye abtihee, ani bishaani waa kuu sheegay mooho, waa ila socotay xaaladkeeda, waa la socotay mooho in cunug liiga qaadan rabay.
Waaya, ciwaanka hore maxaa kaaga dhacay?
Waa iga halaabay.
Waaya, nambarkaaga yeeri. Bismillahi raxmaan raxiim.